Daahir waxaa waaye gabar inayna dhibtoonin asaa noo ballan qaaday.
Daahir ciiltiro waaye, ciiltiro waa. Ani mar horaan dhaha madaxweynaha waddankaa noogala dhigaan dhaha Daahir Calasow hadda ka hor ma dhoweyn.
Haddaanu codeehaynaa marka.
Ha loo codeeye, subitaa loogu codeeye.
Daahironiyo waa mahadsan tahay, raggeediyaa tahay. Waxaa ka soo baxday meel ina adeerkeed ka soo bixi karin, abkowgeed ka soo bixi karin. Maasha Allah.
Yes.
Niyo noolow.
Maasha Allah.
Ilaa boqortooyaa taaniyo Ilaahay ishoodii afkooda kugu reediyo.
Marka Marka sacado ma dhammaystirataan, marka wiil sacadna aa siisataan gabadha, marka haddiiba ciwaanka wiil sacad waayo.
Hadda u raadiya, ani xaawaa mas-uulka.
Gabadha nin iyo waxaas niyad uma haysee.
Way waa kaftamaya.
Daahiraa looga dambeeya, daahiraa taas looga dambeeya.
Gabadhan nin niyad uma hay kartee, naagtan dhibay aragta duuni.
Wallaahi dhibay soo aragta, waana shoogsan tahay oo bilaahi oo tallaahi.
Safetigeeda iyo fiisa.
Daahiro, meeshaas aan kuu soo qoray waxay tiri everything deg deg waaye tiri, ma fahamtay? Wiilkiina wuu helay noo oo isla ogeen.
Waryaada akoonka 50 ii buuxiya caawa haddaa laandheeratihiin Soomaaliya, 50-ka igu xira.
Everything waa la siiyey. Wallahi team Drama, thank you, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo team maxkamadda dhammaantiin anuu idin kala saaraynin team Drama ii buuxiseen. Love you guys.
Waa TV-ga wareega, waa TV-gaagi 100-ka u xira, waxba ma dhiman.
Aniga Eertira TV aan rabaa, Eertira TV ha la isoo qabto.
TV-ga wareega.
Caawa dhan uu sugayey.
Waa la tahay ku yaaca TV-ga wareego, TV-ga dhan wax kasta oo
Dadka qof kale soo qabanayo oo joojiya booskaas, Eertira TV ha loo soo qabto. Qof kale sooma qaban karnaan aan Eertira ahayn.
Ma tuuran kara miya?
Daahir.
War gastigaa buuxa, lama soo
Eertira TV.
Daahir la hadal anfaca kula hadlaysa anfaca.
qabsan karo.
Gastiga dadka mudareedka maxay qabanayaan? Dadka mudareedka gastiga baaba'sha.
Lama soo qaban ma qabsan karti gastiga, ma la geli karo.
Abdi Daahir. Abdi Daahir. Abdi Daahir.
Anfacay wuu ku maqlayaa.
Abdi Daahir, milii maqlooy miyaani?
Waa lagu maqlaa, lagu maqlaa.
Abti, xaafadda lasoo weeraray, marka waa baxooya, saas ogow. Xaafadda oo meesha la iwada luuqa kugu soo qoraa, abtaas ogow, xaafadda la imaaday.
Haye haye haye, soo wacnagii soo qoraa, waa lasoo weeraray ku tiri Daahiro, xaafadda lagu soo weeraray ku tiri. Naagtiyaa soo Naagtiyaa soo weerartay.
Yaa soo weeraray?
Xaafadiyaa sagashiyaa soo weerar.
Ah, sagashiyaa soo weerartay. Niyaa naagtaas wax sharciga la tigsi mar haddii kale Daahir tigidka aniga ii jarte.
Tihiin miyaa? Aaway.
Wallahi aniga tigid hala ii jara naagtaas, haddaana meel ku soo xiri magacaaba hala iga bedelay. Niyo Nairobi wax naf leh oo ma joogaan miyaa? Habartaan dhilada meel iska saaro. Gaabanoo futada weyn.
Ma haddaa la soo weeraray?
War
Haddaa la soo weerara, ka war gabadhii soo weerarta Daahirow. Luuqaa kugu soo qorayaaye ku tiri.
See annaga na loogu ereryan karaa maxaa la yidhaahdaa meesha?
Sug, meel meelaan geenayo anaa aqaana, nambarka isoo wacaya hadaaye.
Maame, diyaar waa, diyaar waa, ciyaalka dhan u diraya.
Ciyaalka dhan u dirniyo naagta waa Daahiro wallahi.
Mii maqlaysaa?
Haa.
Daahir, mii maqlay abo?
Haa.
Horta juhdigaa gelisa wax yar maahan, ma garatay?
Eh.
Inta dhibaato ah ka keentay Ilaahay baa loo sheegaa, ma garatay?
Sug, haddee baxar ku jirtaa, gurigaa lagu soo weeraray, gabadhii waa baxday.
Hadda ha seef maahan, seef maahan aboowow, Ilaahayow intii aa wax uga soo dhameeyaysa.
Maya hooy hawalweli Hooy hawalweli, Soomaaliya oo dhan garabkaa iga taagan, marnaba welwala ku seexanay. Don't worry hooy macaan.
Xaawo, duceyle duceey.
Waxba hawalwelin, Soomaali oo dhan aa garabkaa iga taagan reer Nairobi.
Jira annaga meesha haysan macaawa gabadha maskiinta ay badbaadin la'yihiin. Waa iska socdaa laakiin yaa badbaadinaya caawo? Ilaahayo badbaadi. Wareedha 50,000 igu xira deelaan dheerayaal Soomaali Nabi Maxamed oo TV-yada wax inii soo gudbiyo, maxay ahaydey ayagana follow gareeya TV-ga wareega iyo dadka dhanba 50,000 igu xira intaa hadlaayo. Kareemkiina waa jabiyey, soo raaca haaraha. Si fiican
Asliyey, WhatsAppkan kaa soo waxaa sugooyo malay maqlooya?
Haa xaawo.
Abbaay, waa degaa hal mar WhatsAppkan ka wacaa gabarta leen oo waxay iga soo wacaysaa taleefonka caadiga oo Kenya iga soo wacaysaa, ma fahamta?
Xaawo, aniga waxay
Maya maya, hooy hawicin, hooy hawicin, caadi waaye. Anaa hadda qoraalka la hadlayo hooy, anaa qoraal igula sheegtay, caadi waaye, isdaji hooy, anaa hadda la hadlayo.
Haye.
It's okay.
Aniga waxay ii soo qoraysaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahir waa kuu soo dirayaa.
Haddii gabadhaada wax lagu yeelo Nairobi, anaa ka mas-uula.
Ka seexo.
War cad waaye.
Daahir waa kuu soo dirayaa.
Wax walwala
Qoraalka ii soo qortay yaa waa kuu soo dirayaa.
Hayaa waaye.
Haddaa loo tegayaa 5 daqiiqo gudihiis.
Insha Allah.
Guri safe waa la geenayaa.
Qoraalka ii soo dirtay waa kuu soo dirayaa, Daahir.
Anigana waa kuu soo diraa, Daahir, sug.
Waa ii soo dirtay.
5 minutes.
Meesha tegayso.
5 daqiiqo nin odayaan la hadlay.
Okay.
May la soco.
Okay.
Qoraalkayga fiiri, Daahir, hal mar.
Kaa wacsiya igu.
Haddii lagu soo waco saa u sheegtid no.
Nambarkii sheeg gabadha, anaa ku heshiiyey.
Asli.
May hoy, hadda ha wicin, hadda ha wicin, she's okay, hoy.
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa aqaana, waa aqaana.
Saanta yaa iyana taleefon ku dhawaaqin, mute kuma jirto.
Bes waay marka.
Haya haya haya.
Hadda inta la hadlaayo.
Haa.
Ah.
War Soomaaliya, isagal ku yaaca gabadhan.
One second, one second, one second.
Laa ilaaha ila Allah, naagtan sagal waaba.
Aniga tigid degdeg ah la ii jiro, anaa naagta hawada kusoo cunaya.
War dagaal hanugu geline.
Wallaahi billahi talaa, anigu maba nacmaba taqaanid miyaa, habar?
Habar maya, dadka jooga ah islaam baa jooga wadanka.
Dadkan jooga dee waa dad masaakiina. Big Smile oo ku salaamaya, saaxiibkay.
Ka baxday.
Suga hal mar, sugayaa gabadha hal mar la kaxaynayaa, sugayaa yari duqaad. Gastiga ha la faarujiyo, gastiga ha la faarujiyo. Dadka moderate-ka haya soo sii warka baan jooji. Gastiga ha la faarujiyo dadka. Eertira ka dhigaan miyaa? Eertira ma saaran yahay?
Haa, waa saaran yahay Ciltire.
Hay, kaamirada furo. Eertira maanta waa saan ku qayla, waa daare.
Waa furtay.
Okay. Right, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ilmo waaweyn. Haye, bal ilmahan warkooda akhbaartooda sii ciyaalkan.
Niyow Daaro, waa ku salaamay iyo walaalaha kale meeshaani ku jira. Ilmahan warkooda niyo how, ninkan waxaa la yidhaahdaa Bashiir iyo maamadaana waa hooyo macaan Bishaaro, ninkan waxaa la yidhahdaa Cabaase. Marka labadaa nin oo dhalinyarada, ninkan waa xanuunsan yahay, xanuun neerbaa buu qabaa, Ilaahay baa caafin kara. Ninkan sidoo kale Cabaase, labadaba lugahooda ma ku socon karaan, hadalkoodana sidoo kale ninkan horta maba hadli karaba. Ninkan sidoo kale codkiisa si fiican looma fahmayo. Marka nimankan waa xanuunsan yihiin, xanuun dabeelaha baa ku dhacay, ayagoo nina 20 ninkan 20 sana soo jiro cudurku ku dhacay, adi muddo 2 sanaa buu qabaa. Ninkan sidoo kale 19 sano isagoo jiro cudurku ku dhacay, haddana 20 sanuu jira, hal sano camal buu qabaa. Wax cudur ay ku dhasheen ma ahan, waa dabeel xagga Ilaaha uga timid, waana walaalo, anigana waa walaalahay, anuu curudkii baa ahay. Marka ninkan baa igu xiga, ninkaana ninkaasuu kusoo xigaa. Marka waa kaas niyo nimanka warkooda waa ku siiyey.
Maamadana ma hooyadaa miyaa meesha fadhida?
Hooyo macaanna waa tan ahaa, ayadaana dhashay labadan wiil. Aniga haa.
Marka qorshe waxaa laga waxaan maxaa hadda marka arrintan maxaa laga qaban karaa? Annaga maxaan ka qaban karnaa?
Niyo arrintan waxaa ka qaban kartiin raggan anugu horta maadaama aan walaalkood ka weyn, meesha aan joognana caasimadda Uganda ay tahay, dhaqaatiir baan u geeyey. Dhaqaatiirtuna waxay dhaheen raggaani dawadooda meeshaan lagama heli karo oo adig dalka dabadiisa camal oo kale. Dhaqaatiir badan baa geeyey, dalka dabadiisana awood uma lihi anugu inaan geeyo. Aabbaheenna waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka raggaas anugu waxaa la rabaa walaa maadaama raggii aan ku tashan lahaa yihiin, xooggeygii walaalahay yihiin, hadaa igu caawin kartiin Daarow, adigii walaalaha Soomaaliyeed inaa igu caawisaan, maadaama raggan ay dhaqaatiir dhaqatar u baahan yihiin caafimaadkooda.
Niyow ilmahan aan lacag u aruuriyo, lacag aan u aruurina caawi waxaan u heli karno intaas aan isku macsalaameyn. Ilmahan u malay maayo inay hadda dii dibadda la geeyo xitaa waxba laga qaban karo, ma fahamta?
Waa garta.
Ilmahan dabaylaa martay, waa ujeedaa suu jirkiisa yahay, u malay maayo in mataqaanaa wax weyn laga qaban karo, laakiin daryeel saa u daryeesho aan lacag u aruuriyo.
Saaxib macaane, waa waxa ku go'aamisid, ma diidaayey, diyaar baa ula ahay.
Aniguna waa la tacaalaa insha Allah. Lacagtaas aa u aruurisin inaan dhakhtar ku geeyaa rabaa hadduu Ilaahay naftu igu simo. Ma garat?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixa. Waaya, faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نمبر إمباسا ما haysataa oo lacag loogu aruursho?
Haa, waa haystaa Safaricom.
Haye, imbaasada yeeri.
Waxa waaye 07.
07, haye.
10 21.
Sug iyo hal mar meel ku qornaa, one minute. Sug. 254 254 07, haye, 7, haye, 254 7, haye.
10 21, 10 21.
10 10 21, haye.
9944.
10 21 99 44.
44.
10 21 9944.
Si fiican.
Magaca ka soo baxa magacee waaye?
Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Cabdullaahi Maxamed Cumar. Waxay tiri 254 710219944, 710219944, 71021.
Haa, waa 10219944.
Okay, waaya.
Haa, sax.
Waayahay, waxaynu ku siinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo, waxaynu ku siinaynaa 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo inta Soomaali kugu caawi karto yaan fiirinaynaa insha Allah. Qofkii kuu soo dira Biblekii wax kuu soo dirana, kaashaan kugu soo diraa Bible iyo seelaha Ifraax waa isticmaali kartiin ilmahaas cid allaale ciddi rabto inay wax lacag kaasha u dirto insha Allah. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, nambarka u soo qora, nambarka ha lagu soo celceliyo.
Waa 10219944, Cabdullaahi Maxamed Cumar.
Haa, waa M-Pesa, ha lagu soo celceliyo.
Waa M-Pesa, haa.
Nambarka Ifraaxna ha loo soo qoro, seelaha Ifraax u soo qora, seelaha Ifraax u soo qora iyo Biblekayga inta qori karta iyo Biblekayga inta u qori karta wax iyo Biblekayga intii wax u qori karta. Wixii gifti u diri kara ha u diraano, wixii gifti u diri kara ha u diraano. Qofkii caawi karta ha caawiso insha Allah. Waa ilmaha, waa iska autism weeye. Cid allaaliya ciddii wax ka qaban karta oo garab istaagi karta ha caawiso.
Waa mahadsantaha walaalkii Daahir.
Ha, bisha Ramadaanka weeye. Ha. Haye, sadaqada yaa u bilaabay?
Lacag 300 aan u bilaabay, lacag $300 ah.
$300 ma u dirtay?
Aa, hadda waa u amray qof Uganda isaga la jooga, hadda u diray, waa u amray, ma garat?
Maasha Allah, $300, maasha Allah.
Aad waa mahadsantaha walaalkii qaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye.
Ayaa hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Nambarka ku soo celceliya iyo nambarka Ifraax Mataasha, nambarkeeda ha lagu soo celceliya, Ifraax Maxamed seelaheeda Cabdullaahi.